Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxyaabahan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo dadaal xoogan ugu jira sidii ay wadahadal uga dhex bilaabi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe oo la sheegay inuu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho si loo sii ambaqaado shirkii madasha wadatashiga qaran ee maalmihii lasoo dhaafay hakadka galay. Itoobiya oo sheegtay inay dhammaystirayso heshiiskii ay la gashay Somaliland ee ku saabsanaa arrimaha badda. Xukuumadda Soomaaliyana xalay waxay ansixisay miisaaniyaddii ugu badneed abid ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay yeelato. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee daawadayaal u diyaargarooba. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe. Waxaa bilowday dadaallo la doonayo in wadahadallo looga dhex bilaabo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waayadii dambe uu khilaaf xoogani ka dhexeeyey. Sidaan ka helnay ilo xogogaal ah, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay dadaallo ay ugu kala dabqaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay doonayaan inay labada dhinac isku soo horfadhiisiiyaan. Ilaha ayaa tilmaamay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu qadka taleefanka kula xiriiray dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu kala hadlay suurtagalnimada wadahadal laga dhex bilaabo isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa la tilmaamay inuu dhexda u xirtay sidii la isugu keeni lahaa labada dhinac, islamarkaana loo dhammayn lahaa madmadowga dhex yaala. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan shuruud uga dhigay sii socoshada shirka madasha wadatashiga qaranka in madasha lasoo fariisiiyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye. Dadaaladan ay bilaabeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen ee la isugu keenayo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaana la tilmaamay haatan inay meel fiican marayaan, iyadoo dadka qaarna ay rajo ka muujiyeen in la dhammeeyo xiisadda muddada badan soo taagneed ee u dhaxaysa Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii uu isaga baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in dadaalo badan oo ay sameeyeen ganacsato iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland lagu guuleystay in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay in maalmaha soo socda uu soo gaari doono Muqdisho si loo sii ambaqaado shirka madasha wadatashiga qaran, islamarkaana looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in shirku uusan fashilmin, islamarkaana uu sii socon doono. Madaxda shirka ka qaybgalaysaana haatan ay u baxeen la tashiyo, islamarkaana dib la isugu soo laaban doono, kadibna lasii ambaqaadi doono shirka madasha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaaraha ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka laga soo saaro warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin dhinacyada shirka ka qaybgalay.
Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu soo qabtay ama uu soo yeeshay intii aan xilka joognay 9 kulan. Kulamadaas dhammaantood waxaa ka soo baxay go'aamo muhiim ah oo lagu xaqiijiyey himilooyin waaweyn oo la xiriira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo dabargoynta kooxaha khawaarijta ah, horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha, kor u qaadidda adeegga bulshada, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, garsoorka iyo cadaaladda iyo dib u eegista dastuurka. 2dii bishan Oktoobar ee aan ku jirno ayuu furmay kulankii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana lagu soo bandhigay ajendayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka, dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo shirkaasi weli waa socdaa. Madaxda ka soo qayb gashay shirka Ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna, waxaa la soo saari doonaa go'aamo iyo warmurtiyeed. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul. Shirkana insha Allahu tacaala wuxuu kusoo dhammaan doonaa ama kusoo gabagaboobi doonaa guul ayuu kusoo gabagaboobi doonaa insha Allah. Intaas marka laga tago, waxaan rabaa inaan u caddeeyo mar kale dadka Soomaaliyeed inay naga go'an tahay ilaalinta midnimada, gobnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta karaamada Soomaaliyeed, iyo inaan ka fogaano wax kasta oo keeni kara kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in dalka horey loo wado oo aan dib loo celin, hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto arrimaha bulshada. Maanta meeshaan marayno waa meel wanaagsan, waxaanan naga go'an inaan horey u soconno oon dalka hormarino. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kuna taageeraan dowladda Soomaaliyeed in horey loo socdo oo aan dib loo noqon, in laga shaqeeyo midnimada, in laga shaqeeyo wada shaqaynta hay'adaha qaranka, in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo in la walaaleeyo iyo in la soo afjaro khawaarijta dalkeena dhibaatada ku haysa si aynu ugu noolaano dalkeenna.
Markaana haddii aan eego, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay fulinayso heshiiskii ay la gashay Somaliland ee muranka badan dhaliyey. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, haatanna loo doortay madaxweynaha cusub ee dalkaasi, Taye Atske Selassie, oo khudbad dhinacyo badan taabaneysa kaga hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo heshiiskii ay la galeen maamulka Somaliland, ayaa tilmaamay in Itoobiya ay ka go'an tahay meel marinta heshiiskaasi. Isagoo ka hadlayay fadhi wadajir ah oo ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha federaalka ee Itoobiya, ayuu muujiyey sida ay dowladdiisa uga go'an tahay taageeridda xasiloonida gobolka iyo isku xirka dhaqaale. Itoobiya waxaa ka go'an kor u qaadidda nabadda iyo amniga Geeska Afrika iyo sidoo kale horumarka iyo wada noolaanshaha, ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya. Mar uu ka hadlayay heshiiskii ay la galeen Somaliland ee la xiriiray arrimaha badda, ayuu sheegay inuu yahay mid faa'iido ugu jirto labada dhinac, islamarkaana ay ka shaqeynayaan meelmarintiisa. Heshiiskaasi ayaa waxaa si weyn uga horyimid shacabka iyo dowladda Soomaaliya, iyadoona lagu tilmaamay inuu yahay mid meel ka dhac ku ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha cusub ee Itoobiya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan loo ballansan yahay in magaalada Ankara uu mar kale ka furmo shir la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Mana cadda saameynta hadalkan uu ku yeelan doono sii socoshada wadahadalladaasi.